Waxaa loo helay cid kale oo shirka mateli karta, oo waayo dadkan SSC degan Puntland way degayn. Hadhow xildhibaanun baa loo sameynaya, waxbaa laleeyihiin ka soo qayb gala shirkaas. Booskii Puntland iyo booskii labadii boosba imika iyadaa fadhida, Khaatumaa fadhida. Khaatumo oo shalayta la asaasay ayaa maanta ka nasiib badatay maamulo badan. Danayna maamulkiisii geed buu ku xidhay, wakaa tiifiyada ka daawanaya. Hadhow taageero baad noqonaysa sumag. Hadhow haddii la isqaqabsado Firdhiyun baa dee taageero u noqonaysa iminkada lafteeda, ilaa maamuladii kaleo dhan. Xataa iminka Somaliland Firdhiya matalaya, reero dhan oo Sool iyo Sanaag degan iminka Firdhiya ayaa madaxweyne u ah shirka inagu matalaya. Soo mad garan? Firdhiye ayaa madaxweyne inoo ah oo shirkaa inagu matalaya innaga lafteena. Sool iyo Sanaag dee barigaas oo dhan wuu matalaya, Burco xataa matalaya. Reer Burco waxaa leeyahay waa kaa madaxweynihiini, waa kaas madaxweynihiini, waa kaas ku dabafayla Firdhiye, ku dabafayla oo dee halkaas sacabka ka tuma. Soo mad garan? Waayo madaxweynahaasa idin matalaya idinka, waayo bari oo dhan ninkaasaa matalaya. Ceere Gaabo Firdhiyaa matalaya, Sanaag Firdhiyaa matalaya. Maxaa wax laga qaban karaa Firdhiye? Dee Firdhiye orduu soo habaara, dee soo habaara. War xaasidnimadu ma wanaagsana, xaasidnimadu ma wanaagsana. Firdhiye orda intaad suuliga u gashaan, ilaahu Firdhiye naga qabadha, ilaahu Firdhiye naga qabadha. Ma fahanti? Ninkani bari oo dhan isagaa matalaya. Bari aan waxaan kula talinayaa inay madaxweynahooda Firdhiya ay magaranaysaa ay bismilaystaan oo ay magaranaysaa madaxweynaha ku daba faylaan. Annagu Muuse Biixi annagaa iska kicinayno, madaxweyne kala dooranayne. Reer baryow, barigiina bari, kuwa bariga degan baa la hadlaya, reer Ceeri Gaabo, reer Ceelafweyn, dhinacaas dhammaan Firdhiye, Firdhiye ku daba fayla. Wallahi anigu haddaan horta awood hayo waxaan idinku daba faylin lahaa Firdhiye. Firdhiye intaan la hadlaanu lahaa maamulkaas xaggaa u gooso si caalamka Khaatimo keensaan lahaa. Waayo idinka Hargeysa ma idinkaa soo gaadhayba? Iminka Ceeri Gaaba qofka jooga, Ilaahay baan ku dhaashay, Hargeysa mise kilomitir buu jirtaa? Iminka ciddaad wax la qabsan karto waa inay kuu dhawaataa. Anigu dee reer bari fog miihi, anigu reer Hargeysana, reer Hargeysa anigu santarkii baan degan. Laakiin ninka Ceeri Gaaba degan anigu waxaan odhan lahaa qabyaaladda ha la iska daayo, isaaqnimada ha la iska daayo, waar cidda kuu dhow wax la qaybsada, maamulkaa la dhista, la jooga. Madaxweynahaasi haddii la doono adigaa madaxweyne ka noqon kara, soo mog? Adiga laftaada oo nimankaa Ceeri Gaaba dega, Ceelaf Weyn dega, gobollada bariga dega fogfog, madaxweynead ka noqon kartaa SSC, somo? Marka waxa weeye, mar haddii madaxweynihiin uu ka qayb galay caawa shirkii Soomaaliya, ninkaas aad u taageera. Waa intaasoo hadhow maamul wada dhis. Maamul baan markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa inaan maamul mustaqbalka waa laga yaabaa, waayo intayadii galbeedka joogtay baa is haysan. Soo maad garan? Galbeed annagii Muusa baa lanoo golaynayaa oo Gabiiley buu intuu ka dhigtay gobol. Ya waa ninka Muuse Gabiiley gobol ka dhigtay ee annagana wax gobol aan noo magacaabin. Markaanu maadaamaan Hargeysa lahayn, Hargeysa ayaa caasimadayda annagaa iskale, xadaynta caasimadahaan ku daraynaa, gobol baan ka dhiganayna, xildhibaanadayda laga dooranaya golaha. Maayarkana mar dambe ka degi mayno. Maayarka sida aan u hayno mar dambe ka degi mayno. Reer walba magaranaysa waxa weye waanu diidayna. Maayar ma kala noqonaysaan. Gabiiley soo gobol lagama dhigin, gobolkaasaa tegaysa, xildhibaanadaadana gobolkaa geyso. Annaga Hargeysa waa nagu dawakhiseen, busaarad baa ka dhigteen meel walba, saasaa balaayo magaranaysaay, dad qiiqayaa tiin. Ilaahay ha naga ka raro, Ilaahay waana maqlayaa. Dadka Hargeysa noogu yimid ha naga raro. Waa dad kulayla wada, magaranaysaa, fusuqa wada balaayo ah. Wargebiga magaalada waa qiiqaysaa niyo. Ilaahay ha naga raro ummadaas. Ilaahay ummadaas nin walba meeshuu ka yimid Ilaahay ha geeyo. Wallaahi bilaahi tallah, waxaan fusuq iyo kulayl iyo iimaan la'aan aan lahayn nagulama dhex jiraan. Iimaan la'aan bay nagula dhex jiraan. Waa dad wadaahu halkaas. Weliba kuwa bariga ka yimid baa ku daran. Kuwaa bariga ka yimid horta gebigoodaba wallaahi Firdhiya waa inaan raaciyaa anigu. Kuwaa bariga ka yimid wallaahi bilaahi khaatiyaan bay naga dhigeen. Dad wada hunguri socdo oo gebigooda cunto ah oo kulayla oo balaayo ah baa niyo nafta noo keenay. Ilaahay ana dhaafiniyo. Madaxweyne Firdhiye, shacabkaa la wareeg deegaanadaas. Annagu adeer uma soo soconno, wuu naga fog yihiin baan kuri. Waxa weeye Burco, Burco, Burco ma la raacinaya? Mee Burco? Mee iska daya Burco, iska daya. Mee Burco? Burco la soo qoray. Mee Burco? Mee lama raacinayo Burco. Burco kanay soo marayso. Waayo reer Burco iyaga waxaan ku jecelahay waa dad diin leh oo diinta ku wanaagsan, suugaantana way ku fiican yihiin, waa niman talent leh reer Burco. Burco xagga lama marin karo. Inta kale mee waxaan sheegaya, dhegeysta, mee Burco yaan lagu darin.
Burco maye, Burco waan ka reebaynaa, Burco waan ka reebaynaa, Burco mayadu kuma jirto bariga, laakiin waxaan ka hadlayaa kuwaa fogfog iyo kuwaasaan ka hadlaya way. Marka waxa weeye, waxaan markaa idiin sheegaya, dhegeysta. Warkan hooyada caaya muxuu arkan diinta caaya iska tuura eeg wakaas kolle waa reer bari inkaari kugu dhacday har mudan geeleysu waxaa diinta caaya muxuu calanka sita. Marka waxa weeye, kuwan maaragtay reer, horta reer galbeedka mataqaana, reer galbeedku way qabow yihiin. Anigu reer galbeedka waxaan ku jecelahay waa dad iska qabow oo magarasa ma dhib badna. Iminka macaa kuwaas Gabiilay jooga maaragtay, kuwa Gabiilay jooga laftooda dad dhib badan maaha, dad dhib badan maaha, waa dad iska masaakiin ahuuno caynkan wax dee dhibaato badan oo saasoo. Iminka reer Gabiilay oo reer Gabiilay iyo reer Arabsiyo meesha waan tegi jiray, ma garat, beeray leeyihiinoo waa dad iska beeralaya. Waxaan dee Muusahan baa Ilaahay iimaanka ka qaaday, Muuse Biixiye. Reerahaasi reera ma garanaysaay dhibaato badan maaha. Gabiilay iyo meeshan kale magaranaysa Arabsiyo iyo wallahi been, wallahi dad fiican baa ku nool. Wallahi waxa weeye anigu xilligii commissionka ka shaqeynaya carra iyo amba meel baan ka shaqeeyey. Xataa iminka nimankan Boorama degan maaragt, iyaguna waaba xariirba, waa dad wanaagsan oo Ilaahay yaqaana. Reer Boorame jaamacaday dhigtaan, islaamuhu jaamacaday dhigtaan, Camuud gebigooda wada jaamicin weyn samaroontaas. Laakiin balaayo dhan bari bay ka timaada. Waxaan wada qaylinaya ee wada iimaanka waa waxaas. War waa nacnay waxaan hana dhaafaniyo. Wallahi firdhiyaa madax, wallahi gacantaan firdhiya ka gelinaya, wallahi waan aragtay meel walba qasbay niyo ka ridayaan niyo iyo balaayo soo mad garan ninkaa firdhiya hawtaliyo. Marka waxa weeye, meel runtaa laga hadlaya, runta in la diido maaha. Reer galbeedku, galbeed qof walba galbeedku uu kasii xigo waa ka qabow yahay, waa ka nolol degay, hataa cayda ma yaqaanaan iyagoo wax caaya markiis, ma fahanta? Waa waxa weeye jawi degan bay nolosha u kala socota. Dugsiga hoosay soo bilaabayaan, kasaraa ku yaala, jaamacaddii baa ku taalla. Iminka galbeedka dadka jooga they are more educated, waa dad aqoon-yahana. Dadkan bariga ka jooga qof xataa English ku hadli kara ma jiro, Carabi ma garanayaan, diin ma garanayaan. Waxa soo waa dadkan halkay ka yimaadeen waxani, ma fahanta? Dadkani halkay ka yimaadeen maad soconaysa. Dadkan kale waa dad magaranaysaayey Burco iyaduna saasa. Burco lafteeda dadka jooga culamay u badan yihiin. Niika niika iyo waxaas nihi nihi lagama yaqaano Burco, waa saas. Waa iyaguna way fiican yihiin, reer Burco way fiican yihiin, diinta ku wanaagsan yihiin, maasha Allah, soo dhaweynta ku wanaagsan yihiin. Galbeedkana iyagu aqoonta way biyo dhigtaan. Galbeedkaa shishe, wallahi galbeedkaa shishe gebigooda aqoonta way biyo dhigtay, waa dad aad u wanaagsan weyn, ma fahanti? Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, anigu madaxweyne Firdhiye shirkaa uu ka qayb galay waa taageersanahay. Dadkiisana waxbuu soo sharaf buu keenay, sharaf iyo karaamuu dadkiisa u keenay. Waxa weeye, nin waxaan leeyahay dhalinyarta niyow SSC Khaatumo ka soo jeeda, idinku marnaba waa qalad inaad ka hor timaadaan Firdhiye. Firdhiye in laga hor imaado maaha, shaqu wadaa ninka dee kolley caqabado badan baa haysta. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa maxaa ka soo horjeeda, ninkii Saalax la dhahaa, xildhibaanadii oo dhan baa ka soo horjeeda, ma fahamte? Oo le ninkan Firdhiye siduu Muqdisho u imaadaa. Marka ninka caqabado badan, rag badan oo meesha fahansanaa oo in badan meesha joogay oo dee Muqdisho in badan joogay, xildhibaana ka ahaa, wasiire ka soo noqday, ra-iisul wasaare ka soo noqday, dee nimankiibaa magaranaysaa ninka dee dhinac walba ka maraya oo hadday doonaan dee baarlamaankay geynayaan kiiskana. Waxay leeyihiin ba Xasan Sheekhna waa cabsanaya isaga laftiisu. Marka waxa weeye, niyow dooda waa noo furayaa bariga, waxa dooda waa noo furaya, suga, dooda waan furaya, dad badan baa saaranaya. Marka waxaan idiin sheegayaa shaashada garaaca. Marka waxa weeye, reer SSC, one is egg, macnaha hal tallaabo ayaa 1000 mayl waxay ka bilaabmaan, 100 miles, 1000, 1000 miles, 1000 mayl waxay ka bilaabmaan one step, hal tallaabo ay ka bilaabmaan. Marka waxaa fahantaan maanta meeshan aad joogtaan waa inaad ka socotaan, laakiin hal mar laydima soo wada dhaweynayo, hal mar wanaag ma wada helaysaan. Waxaan waa loo soo jihaadaa, kaadidaada socbaysaa, ma fahanta? Markaa iminka waxaa ku jirtaan halgankii baa ku jirtaan, weli guul maydun gaadhin, guushu ma dhowaa. Guusha inaad magaranaysa maamulkaaga sida maamulada kale bilaa buuq lagudhaa kursiga ku fadhiiso oo lagugu faano, xilligii lagugu faani lahaa waa marka dhaqaala abuurato, waa markaa isku tashataan, waa marka jaamacadaha magaranaysaa mucaaradna waa yeelanaysaan oo qaar SSC yaaba hadday doonaan id mucaaradi doonaan. Waxaa u joojina maamulkani bibarakatillaah waa dhaqaaqay maamulka. Waxaan arkaynaa iminka maamulku ma garanaysaa arrimaha xataa heesaha kuma badna. Horta Laascaanood wallaahi waxa jooga culummada ugu fiican baa jooga.
Culammada Soomaaliya ugu fiican baa jooga. Xataa Laasacaanood shawyada iyo waxaa lagama ogolaa, iyo nihinnihi iyo niikada iyo waxaas aad kuma badna. Waxaana dareemaysaa inaanay niikada ku badnayn. Waxaa ka dareemaysaa qaabka shawyadu qabanayaan. Shawyo concept kama haystaan, niika ma yaqaanaan, islulul ruxruxan iyo boodboodkan ma yaqaanaan. Waa dad reer miyi. Reer miynimadu ceeb maaha. Reer SSC waa reer miyi markaan leeyahay, waa dad, ma garanaysaa, xumaanta reer miyi ka xumaanta ayay reer miyi ka yihiin, fusuqa iyo waxaan, ma garanaysaa, meel walba saa looga boodboodayo iyo waxaan dee aad samaynaysaan, waxaan aad samaynaysaan iyo alla dhiigga, heesa alla dhiigga baad soo saarteen. Dadka noocaasa alla dhiigga hees ka dhigaya iyo caynkana dabada la ruuxayo, Ilaahay ummadda hayd ka qabto, Ilaahay ummadda hayd ka qabto. Nimankaasi waa reer Hawd weeyaan, reer miya, niika ma yaqaanaan, dhiig alla dhiigga iyo alla wadnaha iyo wadnaha ay dhegle waxaa ma yaqaanaan. Waa wadaado Saxiixulbukhaari wuu akhriyay, magarasa, Riyaadu Saalixiin baa ayaa nin walba dhabarkiisa yaala. Riyaadu Saalixiin maxaa ka wanaagsan? Riyaadu Saalixiin maxaa ka wanaagsan? Waa magarasa, waa beertii dadka wanaagsan weyn. Kitaabkaasaa nin walba dhabarka u yaalla. Ma Saxiixulbukhaarigii baa u yaalla, Ibnu Abajibrihi baa u yaalla, Cumdatu Axkaamkii baa u yaalla, waxa u yaalla Albidaaya Wanihaaya, kitaabkii magaweynaaye Ibnu Kasiir baa u yaalla dhabarka. Marka waxa weeye reer SSC waxaas badow bay ka yihiin, waa badownimo, waa badow. Macnaha markaan leeyahay aqoon weyn leeyihin, laakiin niikada iyo fusuqa iyo waxaas ma yaqaanaan. Macnaha shawi iyo waxaas xataa Dayax Danuusha waa kusoo meesha. Dayax Danuusha laftiisu dee wuxunbuu, magaranaysaa, uu taageerunbuu muujinaya, laakiin ma aha nin dee, magaranaysaa, ka helaya meesha. Meesha waxa weeye qori baa yaalla meesha, qori baa yaalla, wax iska dhicin baa taalla, adag baa yaalla. Marka waama nigan anigu leh Dayax Danuusha meesha xataa dawo ka heli maayo. Dawooyinkii dumarku is marin jireen, bidnaafa balaayadii lagama helayo, dawo laga heli maayo. Rag dumarku sida raggay u dhaqmaan. Dumarku waa kuwa xabadaa ridaya. Fahimo Quujaa joogta, Raxmo Yar baa joogta. Marka kuwaas aan dawo marsanay. Adiga markaa Dayax Danuusha horta meel waad ku qaldantay. Meesha waa kulayl meesha haddaanad waad soo madoobaanaysa. Adiga xaaladaada markaanu qiimayno, xaalad xun baa aad ku sugnaanaysa. AC iyo waxaa lagama yaqaana meesha. AC way leedahay, laakiin waxa weeye, ma garanaysaa, dhibaato weyn baa kaa soo gaadhaysa. Iminka caawa waxaa lagu dumar baa ku sheekaysanayay ninkii haaraa, waxay lahaayeen qasqaskii baa ka dhammaaday oo gebigiisu uu gubtay oo wuxuu ekaaday, ma garanaysaa, catooshar u ekaaday oo saas weeyaan bay dhahay, ma garanaysa. Marka waxa weeye niyo meesha waxba meesha meelihii aad ka heli jirtay meesha Muqdisho maaha. Meelihii aad khumkhumka iyo waxaad dee wejiga iska maranayso iyo wixii madoobaad xidhan jirtay waxa lagama yaqaan meesha. Meesha xabad waa faran. Waxaad gashay military base baad gashay, military, xarun military baad gashay, xarun military ayaad ku jirtaa caawa, halis baad daaqaysaa. Marka waxaan ku leeyahay niyow meesha